Qolada reer Subeerwal way yaabayihiin oo waxay waxaa sheegayseen nimankaan islahayn waxay idigu qabsan doonaan meheradihiinna, soo kuwa wixiiba noo daayey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dalka waynu wada leenay, lexejalaynu ka wada leenay, waynuu soo wada halgannay, waynuu dhibtoonnay, midhihiisana waa sugaynaa insha Allah bismillahi. Qabyaaladda iyo qoys qoyska iyo koox kooxda iyo beelaha iyo kala sheegashada magaalada inaynu biinaa baa loo baahan. Inay dad mida yihiin oo meel ka soo wada jeedo, meel u wada halgamayo, meel u wada socda, inaynu dhallinyarta ku beeraa baa loo baahan yahay. Hibada iyo ayaanka Ilaahay ku siiyo dee adunbaa wataa. Qof waliba wixii Ilaahay siiya asagaa wata. Reerkan maanta hayee berigii horena Cabdiraxmaan ku qabtay hibada Somaliland bay leeyihin. Tii hore 6 bilood markuu hayay baa Ilaahay ku guuleeyey dalkii inuu qabto, asagoon xilkii dhammaysanna wuu wareejiyey. Cabdiraxmaanna waa Cabdiraxmaankii kale, markuu intiraafka keeno kana wuu wareejinayaayoo wataasuu odhanayaa Somaliland inay ku shaqaysta. Haddaba waxaan leeyahay sidaa Somaliland inta hankalihi ha u barata lexajalaha dalka laga leeyahay. Waxa weeye tusaale lagaga dayan karo Cabdiraxmaan iyo kii horeba. Markaa reerkani waxa sida wax loo qaybiyo, sida maanta cadaaladda looga shaqeeyo, cid waloo maanta aragtayba way ogtay. Waxaa la lahaa al nimankan Garxajis waa yaayuuro, waxaynay boobayaan, dadkay qaadanayaan, waa dad qallo. Markay qabsadeen iminka dadkii qoladii hore u joogtay waxay leeyihiin, waar waxaa noo sheegaysaa waa maxay? Oo wixii baa annagaa haysane. Siiba qolada reer Subeerwal way yaabayihiin oo waxay leeyihin waxaa sheegayseen nimankaan islahayn waxay idigu qabsan doonaan meheradihiinna, soo kuwa wixiiba noo daayey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dalka waynu wada leenay, lexejalaynu ka wada leenay, waynuu soo wada halgannay, waynuu dhibtoonnay, midhihiisana waa sugaynaa insha Allah bismillahi kariim. Inagu imaka aqli cimri baynu naho, dadka daayarteen iyo kuwa tagoogeena ku jira ayaynu doonaynaa inaynu dhexal wanaagsan uga tagno, dardaaran wanaagsan siino. Qabyaaladda iyo qoys qoyska iyo koox kooxda iyo beelaha iyo kala sheegashada magaalada inaynu biinaa baa loo baahan yahay. Inay dad mida yihiin oo meel ka soo wada jeedo, meel u wada halgamayo, meel u wada socda, inaynu dhallinyarta ku beeraa baa loo baahan yahay oo aynu lexajalaha waddanka tusno. Taasaan kula dardaarmayaa madax dhaqameedka kalena. Madax dhaqameedkeenna imaka berigii dhaweytee kaambaynadii iyo mucaaradkii bilaabmeen aad baa laynoo dhaliilayay aad, oo waxay lahaayeen halkii ay lahaayeen way ka dhaqaaqeen, siyaasiyiin bay noqdeen. Siyaasidda horta waa loo baahan yahay oo dhaqanku kama maqnaan karo nolosha bini'aadmiguna, siyaasadda way u baahan tahay, laakiinse siyaasadda in xumaan lagu dabqa maaha. Waa in wanaag lagu wacdigeliyo dadka, wax loogu sheego, lagu tashtiiliyo. Siyaasadda dad unbaa si qaldan u arka oo been iyo wax la dhacaya iyo qorofaad u arka. Siyaasadda dal aan waxaan siyaasadda ku jaan go-ayn ma shaqeeyaan. Dhaqankuna siyaasadda kama maarmayo, laakiinse waxaa loo baahan yahay inuu wanaagga ku jaangooyo.